Iskoolkii oo aqaladooda maaragtay ka baxee oo iskoolkii tegey, dhulkoogii burburiyey. Ninkaasi dhulkiina iyo maatidiina ha u burburinine, banaanka ka maraan iyaga leh. Kow, waxaa kaloo kuu sheegay Doctor Dubadow, maanta dee wafdi dhan oo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa madaxweynihii cusbaa hoosta ka galay durba, waa la bilaabay, moogta?
Waa garta.
Saa ma haysaa?
Maye, ii wad.
Waa la bilaabay. Etoobiya waxa ay wadaa in ay madaxa ka qabsato durba madaxweynaha la doortay ee khayrka qaba, inay madaxa ka qabsato, in ay iyada u taliso. Waxay kuleeyihin soo joogso, annaka ayaa kuu talino, Addis Ababa waa inaad markaaba aad ka degto. Madaxweynaha caqliga badan ee karaamadda aan ugu ducaynay, isagu wuxuu yidhi: "War bal iga joogsada, iminka hawl kalaan ku jiraa, diblomaasiyad hadday tahay safiirkiinaad soo maraysiin, dowlad weli waxba ma dhisin, bal iga joogsado." Inaa gacanta lagu dhigo ayaa taa la wadaa oo gacan ku dhigis baa la wadaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynow, MOU-dii iyaa la wadaa maaragtay hawaawiga ahayd oo ninkii maaragtay ummadda uu dhulka ku iibsaday iyo badda ku iibsaday inaa adigana si lagu geliyaa la rabaa. Marka Muuse Biixi wuxuu ku jabay ahayd ninka koranku wuxuu ku jabay ahayd taas baddaa iyo wuxuu ku jabay Gooja Caduu ku jabay. Labadaabuu ku jabay. Marka labadaa waa inaad si fiican wanaag iskaga eegta. MOU-da Etoobiya maanta maxay la caymadaysaa, maxay la ordaysaa? Inta saraakiil ah ee meesha timida ee meesha wada joogta waxay doonaya inay madaxa ka qabsadaan, Addis Ababaan ku geenaynaa yaquulu. Marka taa ka foojignow, dowladdaada adoo qumaatiya qumaati u jooga biso, MOU-dana fiiro gaara ka yeelo, fiiro gaara ka yeelo. Tani kale ee ayaamaha waxaa la wadeeyay, Doctor Dubadow, Ciraa yidhi waan dagaal baan qaadaynaa oo waxaan ku qaadaynaa Laascaanood baan ku qaadaynaa Iyaa meesha Meesha la waday.
Waa been, waa been abti taas. Waa been.
Marka waxaan u malay inay wax hore oonu ahayd oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Marka labadaa arrimood ayaa ugu khatarsan. Labadaa ninkaysi uu miinooyinka dhigay ayay ahayd. Labadaana waa inuu madaxweynuhu uu iska eego. Tani Gooj Cadda waa nagii sheegnay, maaragtay Laascaanood waa nagii sheegnay, war haddaad keligaa iska tegi kartid teg oo dadka soo qaado. Waa nagayni si soomaalinimo ayaa haddiita lagu sooraya dadkaasi Laascaanood jooga ee Dhulbahantaha layidhi waa dad goba, waa dad asara, waa dad soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Wax alla waxay kugu diidayaan ma jirto. Ee xumaantii hore ee meesha dhex martay, ninkii balaayada qabe ee khansiirka maaragtay watay, hadduu meesha ka baxay, adigu Ilaahay baa ku karaameeyey, ummadda ayaa kuu soo ducaysay. Arrinkaasi si qumaatiya ayaad u galaysaa adigoo cidna maaragtay aan ku gafin, cidna aan maaragtay hadal xun ah weligaaba lagaama maqlin, aan waxba odhan ayaan iyagana isagana leenahay. Dowlad fiican oo khayr qabta Allaha taalo horta nooga soo saaro. Dowladdaana waa in lala shaqeeya. Habar washan qayqayliyasa kolbadana u ordaysa 32 sannadood oo meesha la joogay bay meesha joogeen, ay waxay dooneen ka samaynayeen, ay ummadda toortiirka saarayeen, ay liintaa la cabsiiyey iyaa la odhan liinta.
Iyo jeelkaad ku ciyaaraysaa, iyo jeelkaad ku ciyaaraysaa.
Hayo, jeelkaad ku ciyaaraysaa. Adduunyada lagama arkin liintaa lagu cabsiinaya. Nin baa lagu xidhay, shaah loo keenay, shaah baa loo keenay nin maqaaxi fadhiye. Marka calankii Soomaaliya ayaa ku taswiirnaa baa layidhi, halkaabaa ninkaa lagu qaaday. Isagu ma dalban shaaha, maqaaxi buu fadhiyey, waa loo keenay, sidii baa loogu marmarsooday. Maantana calan bay la meeraysanayaan. Goormay waala yihiino, goormay fayow yihiin? Waxaan dee waa la daawado horaa cashar noogu dhigtay dadka dubad. Intay aqalada kala tegaan ay calanka Soomaaliya geeyaan ayay kusoo sawiri jireen dadka kale. Waa shaqadii, shaqadaasi waxa taqaana Yuhuuddaa taqaana shaqadaas. Islaamka waxa yaqaana Yuhuudda. Intay meelo kala tegaan bay wax ku sameeyaan oo waxay dhahaan islaamiisti baa sameeyey. Markaa sisteemka ayay sameeyeen. Dee marka waxaan leenahay Habara walay, suldaankiinu meeshuu maray, Suldaan Xasan Allaha barakeeye, meeshuu maray mara iimaanka isku maaragtay, iimaanka maaragtay adkaysta. Waa wuxuun baa la cuni doonaaye, balaaye ma jirtay. Waxaan meesha yimidana waa walaalkiin, waa tolkiin. Ciise maaha, Gadabursi maaha, Daarood maaha, Gabooye maaha, Waa nin Isaaqa. Haddaad Isaaqnimo tihiin, ninkaa dee garab joogsada. Annagiyoo Ciisaa ama Gadabursi ama Soomaali kalaa ayaa taabacsan oo u sacabinayna. Idinkiina Oromaa tihiin dee. Maanta idinku Oromadii meesha joogtay ee laftinaga ahayd uunbaa balaayo wata. Intiina Oromada Somaliland ka baxa, intiina wanaagsan ee suldaankiina waa inaad aqbashiin ood la shaqaysiin dowladda. Waayo maanta meel kasti oo wax jiraanba Habar Wal ayaa ku jirta. Low iyo Cadda ka bilow ilaa iyo Buuhoodle, dhulkaas maaragtay laysku haysto iyaka ayaa jooga. Keefka meesha lacagta lagu qaaday iyagaa jooga, meesha dadka lagu xakumay iyagaa jooga, iyakiibaa isku ballaadiyey. Marka hawshaa way badan tahay. Iska samra, dalka u samra. Dadkan maaragtay meesha yimiday kolley wuxuunbaa nigaga jiraye, dhammaan dadka lama wada tirtiraye. Iska samroo dawladda la shaqeeya. Idinkaba intaa oo dhan buu sugayay. 6 bilood buu Cabdiraxmaan Tuurhayn kari waayo, kabaha lagaga saaray, soo ma hayn?
Ahey.
Soo ma hayn dadka? 6 bilood ayuu Cabdiraxmaan Tuurhayn kari waayo, kabaha lagaga saaray.
Ahey, ahey.
Marka Cirana miyaa doonaysiinta inaad Somaliland ba aad rogtiin? Hadalka badan ka daaya dalka. Iminka ay dhaqaaqday, iminka ay iyaad guushii gaadhaysid. Aqoonsigiiba maanta ayuu nuu dhow yahay. Aqoonsigii Somaliland maanta ayuu nuu dhow yahay. Haddaad ninkaasi aad la shaqaysaan, waxtasibu bixablillaahi jamiican baa layidhi. Haddii wadajir loo lala shaqeeyo, aqoonsigu halkaabuu ka imanaya. Laakiin ninkiibaa durba Xamar u boode, maxay ka dhiganta? Xamar baa durba u boodin, calan baad soo qaadatay. Waar isla xishooda. Waxaad dadka aad ku samaynaysiin waa la ogaada. Iyaga intaabaan leehay. Habar Jeclaa iyo Garxajisna waxaan leehay, dadkaa jaarkiina ah, dadkaa jaarkiina ah ee SSC dhul nigama haystaan, geel nigama haystaan, ari nigama haystaan, gabdha dumar nigama qaadan. Waa iska nabadgeliyo, dhulka nabadgelyaha deeta u daaya oo nabadgelyadaabaa ni deeqda. Habeen hadduu inan hadduu kaa dhinta maalin dee 9 bilood iyo nagood guursata, soo maaha? Waxaad maaragtay aad ku heli karta inan kale.
Haye.
Madayarbaa inamada yaree bilaa macniga lagu laynayo iyo qoryaha lala yaacayo, munaafiqii uu baxay. Waa idinkuna Habar Jecle iyo se Habar Yoonis iyo inta kale ee aqligalow, isxakameeya dalkiina, ummadiina. Dhulku sidaa unbuu iska ahaanay weligeedba, sidaa unbuu iska ilaa qabaan burxaabu sidaa un iska soo maaha dadka?
Haye.
Ilaa sayidkii halkaa unbaa la wada tegi, gacal iyo xigaala laysku yahay.
Ahey.
Idinkuna sidaa sameeya. Somalilaanda kale, inta kale Somalilaanda Isaaq ahayna waxaan leehay, waar sidaa ugu taabacdeen, eed ku tacabateen, eed ku daasheen, eed ku dadaasheen, arrinkaasi ha loo wada foojignaado, hareeraha ha laga joogsado ninkaa iyo dowladda cusubna. Haddii ay run tahay Somalilandnimaduna, waa inaan lala shaqeeya. Haddii gunta laga ridayo, sicii labana hoos u qabanaysa, labana kor u jiidaysa hadduu noqoto, Somaliland ma dhaqaaqayso. Idinkaana u daran dee, idinka ayaa u daran. Marka Xamar waxba nagama yaalin. Ninkaa Xamar jooga inkaan Ilaahay ku riday, wax alla waxuu noo haya ma jiro. Maareeye Xaashin iyo ragga Ciisayahalkaa jooga iyo Geedbuusi waa wada dilaan iyo malaan. Wax alla waxay u hayaan dalkan iyo dadkan haba yaraatee ma jirtay. Lacagta lagu soo lasoo siiyo Somaliland ayaa halkaa ku cunaan oo annagaa u joogna yidhaaheen. Kuwaa waa dilaaliin, waxba niima hayaan. Inkaar baa iyaga ku dhacday. Soomaaliyana waxaan sugaynaa madaxweynaha dambe ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaah ayaan la galaynaa arrinkayaga inaan maaragtay madax banaani aan ka qaadano ilaa aan Soomaaliya baarlamankayga aan dhex galno oo nidhaano waar annagana noo ogolaada inaan baxno. Maayna si kale nooguma imanayso. Halkaabaan ka galaynaa, halkaabay nooga soo baxaysaa. Eritrea markay Etoobiya ka go'aysay, baarlamanka Etoobiya ansixiyey in loo ogolaado food laga qaado. Foodkii markii laga qaadana 90% way kusoo bixeen. Sidaa oo kaleana looga baahayay inaan xisaabtaas samayno, inaan Baarlamaanka Soomaaliya kan maanta joogay qurunka iga daayo dubaha ninka madow Axmed Madoobe waa ka soo socda. Intaas diyaarinayno anna uba dhammaystayba, halkaa baan ka galaynaa. MOU naga daa, tan kale naga daa. SSC Khaatumana waan salaamay, khayr baan u rajeediyo. Hadalka waan badiyey. Doctor Dubado, asxaabteenina waan salaamay, wasiirkii daafaca waan salaamay, kii dibadda maaragtay waan salaamay, gebigiinaba waan salaamay.
Suldaan Xasanna waxaan leeyahay dowladda u ducee, jilbaha ha loo joogsado, geel ha lagu qolo, afartanka yaasiinka ha lagu akriyo, ha dhaqaaqdo. Wax barakaysan ubaana deeqadee oo caafimaad qaba, soo maaha, doctor?
Ahey.
Intaabaana deeqda Soomaali, intaa wanaaggaabaa deeqay Soomaalida. Maanta way wada xumaatay oo qurun baa ka buuxa iyo qaajaabujays iyo Oromo iyo wax dhan baa ka buuxa. Ilaahay waxaa xun oo dhan Soomaalida ha ka saara meeshay doontaba ha joogtay. Intaabaan iyagana leeyahay ragga Etoobiya haysta ee Etoobiya Soomaalida kilibka shanaada Soomaalida waxaan leeyahay Mustafa Maxamuud Cumar Cagjarow, adiguna is ilaali. Magaaladii Dirdhaba waa loo soo jeestay, Soomaalidii inaa xilfaha loo qaadaa la rabaa. Adigay dadka ku sugayaan, adiga ayaa madax ka ah, adigay ku sheeganayaan. Kuwii shalay halka yimidee Etoobiya ay soo dirtay waxay ahaayeen danta Etoobiya u socdeen, dan Soomaaliya uma socon. Danta Etoobiya Xamashiga iyo Oromka ayay u socdeen. Dan Soomaaliyeed nin u dhaqdhaqaaqaya maanta uu kooban yahay Doctor Dublo. Ilaahay madaxdeenna kuwa khayr qaba ha nooga dhigo. Waaba nuga baxay dee Soomaalidana. Waa ku salaamay Doctor Dublo.
Aad baad u mahadsantahay. Okay, waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaynu leenahay
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo meeti.
Waa fiican nahay.
Alxamdulilah, anaguna waa fiicanahay, Ilaahay mahadii. Ilaahay horta ummadda islaamka meela joogtaba khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalin dhawaad baan rabaa inaan ka hadlo, weligeed anigu waa dambeeyaaye.
Haye.
Odaygan Ciroole maxaa nahaye? Laascaanood waa Somaliland oo ninka Somaliland ahe Hargeysa askariga ka ah Laascaanoodna waa inuu ilaaliyo, askari weeye.
Waay.
Labada meeloodba waa u siman yihiin.
Waay.
Labada meelood uma sinno oo meelna waa meeshaad duqaynayseeno aydin qof waayeela iyo qof xanuunsan iyo qof waalan iyo qof miyir qaba, qof midhaa idinugu tegin. Cirana waa ku berber taagnaay, waa ku yidhi ciidanka qarankaan berber taaganay markii anagana la duqaynayay.
Waay.
Cira wuxuu yidhi ciidanka qarankaan adag taagan intuu odagii shaydaanka ah meesha ka tegay dhigyacabka intuu soo ag istaagay.
Waa gartay.
Uu yidhi ciidanka qarankaan berber taagan qof duwan yihiin, ma ogtaa?
Horta abtiyey.
Wax waliba maanta.
Abtiyey, maxkamadiina yaa qaadi kara horta wado?
Ilaahay baa qaadi karaa.
Waa runtaa wallaahi.
Eeg abti, waxay iyagu diideen hadda annaga waxay naga dhiganayaan wiilasheedii 800 oo wiil hartiya halkaa ku dhintay.
Wallaahi waa runtaa.
800 oo wiil waxay ka dhiganayaan filin bay ka dhiganayaan, waxay maanta asaa noqonaya war wax caqliga gala la isugu sheekeeyaay. Ciro iyo Muuse annagoo wasukaayo mid markii nala garaacaya waddankayga oo duqaynaya, Ciro wuxuuna ku barbartaagnaa. Abta, qofka islaamka sharciyan waxay diintu qabtaa qofka dila iyo ka taageerada isku mid yihiin.
Nacam.
Annaga different ay noo kala leeyihiin ma jiro.
Waaye.
Isbedel baa dhacay, isbedelku saaq buu dhacay ma annagu noo dhacay?
May, iyagu u dhacay.
Annagu shuqul iskuma lihin. Wiilasheedii 20 jiradaa wax lagu ilaawaa meesha ma yaalaan. 35 sano ka hor dowladdiinii Soomaaliyeed ee waxbarashadeeda ka bixinaysay, ee caafimaadkeeda ka bixinaysay, wax walba idinka bixinaysay aad ku qabteen baa diideen. Waxaad 35 sano ka hore diideen, annaga haddana nagu khasbinina. Ilaahay baa qof walba uurkiisa daalacay. Dhibta la socod ka geysateen mid idinka harsa maaha dulmigaad ka geysateen. Waxaan arkaya roog yaa la ciyaarayo garoon Cabdibile Cabdibile la yiraahdo, Cabdibile Cabdillah Sacaanood kuwa lagu ciyaarayo. Alee roogii xaggeed geyseen? Rooga walba canshuurteedaa laga bixiyo, annagaa bixinay, xoolaha saaqlay anagana ooma keenin. Haddeerna malaaciidaad ku aad ku garaacdeen magaalada baa roogiina qaatay ee dadkaad la dhacayseen baa roogiina sii qaatay. Annaga waxba nama idin tari jirin.
Dadkayagaad layn jirteen, hoos baad noo dili jirteen, cashuurteeda 3 milyan baa Laascaanood kasoo xiran jirtay gobolka Sool keliya, Sool kalena maa weliba Laascaanood. 3da milyanna idinkaa qaadan jiray. Waxaadna tiri jirteen waxaan idinku qabnay ma jirto. Maanta oo aanu sanad jirnay oo dagaal gallay oo dhiig baxnay baa laamiye farta laga jaraya, hoolkii shirarka farta laga jaraya, kii maxaan dhahay bangigii maaliyaddu dhammaaday. War waan idinka raysanay, Ilaahay baa nooga kiin hiiliyey. Allihiin alle hadduu yahay ama adagan madaxa ciraa madaxa dhukura keena ama mid kale keena, annaga waa isugu kaaya mid.
Waay.
Waa isugu kaaya mid. Bedel isbedelkuna guryihiina idinku dhaco, guryihiina ha idin deeqan. Allihiin alle hadduu yahay guryihiina ku ekaada, guryihiina idinku filaadeen, annagu idinma soo soconno. Dee see lagu idinku horta Soomaaliya aada, bal Soomaaliya idinku aada, waa xanaaqas haddii la dhaho Soomaaliya aada. Annagoo dhiiggaygii hadda qoyan yahay oo la wada arko, weliba duuban yahay, bergaa waxba lama duubi jirin, baad leedihiin kaalay oo soo noqdo. Maxaa lagu soo noqda? Ma meesha maniga naagta qabay baa joogay, qabiil iyo dad baa masiirkooda laga talinayaa. Soo noqdo maxay tahay? Waxay idin yeesheen horta waxaa adigu aadan samaysay dadka lagula dhaqmo moogtay.
Nacam, nacam.
Waxay iyagu diidaan ma anaga nagu khasbayaan.
Ma yeelaysaan abtiye.
Nimankaas guryihiina jooga, cid idiin imanaysaana ma jirto, cid idinku soo noqonaysaana ma jirto. Afarta hore ay haysateen ina kore laba ina homaniyo ko abti muxuu magaciisa sarajo ku xarmiyo.
Jooghaar.
Kuwaas haystoo Dhulbaanta ka dhigdhigtoo naagana guriyo.
Oo urursada, oo urursada de Dhulbahanta ila jooga. Kana waa reer, kana waa Axmed Garaad, kanina waa Faarax Garaad, kanina waa Ugaasiyada ya.
War waynu kala dhimanay. Waynu kala dhimanay, waynu kala dhimanay. Diinta Islaamka bes baa heer sheekh naga dhaxaysa.
Waa sax.
Qofka fiican abtiga tulmaadnimada qaal ka mid yahayna dee waa ogolayo, waa qof dadka islaamka ahe aan munaafiqiin tahayn waa ogolay, laakiin in diinta Islaamka naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya.
Wallaahi abti idhegayso wallaahi abti idhegayso, hadday imika yidhaahdaan orodoo adigaanu kugu wareejinay Dhulbahanti iyo Somaliland wada hadalsii, iga wallaanan idin hor imanay. Iga walla ma waxaan idinku hor imaadaba. Markaan hadlayey sawtii lay maqli waayey aan lahay iyadaan xabadi dhicin, war dadka guryahooda uga taga.
Waa run.
Marka inaan waxaan anigu aan diidayo eegabti qofka waxaad u shaqaysaa markuu ku maqlo.
Abti, dadka
Dagaalka imika, dagaalka imika aniga Habar Jeclo weligay ma dhammaanayo in my life, saasaan godka ku gelaya.
Dee siduu dhameeya qofkaad leedahay war ka soo joog.
Sidaasaan godka ku gelaya, sidaasaan abti godka ku gelaya anigu, annagii Habar Jeclo halkaa kala taagan.
Dadkan isnaac ma tiidin. Marka ma nimankii gabdhaha iyaga dhaawac tiraya baa nabadana dhex martaa?
Tallaahi oo tallaahi.
Nimankii aan kuu soo diray abti gabadhay dhaawac tiraya soo arkay gabadha iyaga dhaawac dhaawac tireen.
Iga daabti. Iga iga daabti, iga Iga daabti.
Eeg abti, abtinimada maxaa la isugu yahay? Waa in la isku baxsado, laakiin abti aadan ku baxsanayn, abti noloshaada ogolayn, abti kugu soo duulaya, gurigaaga taagan, abti aad noolaato ku ogolayn.
Abti maaha, abti. Waa been wey. Waa been wey.
War dhurwaagaa dhaamiyo libaax mar hal mar buu ku cunayaa.
Waa run.
Abti aan ooda ku ogolayn, abti kaasoo kale lama dhigi karo. Ragga gabdhaha iyaga dhaawac tirayay, raggaasi ashahaadaa naga dhexaysa, diinta Islaamka naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya.
Waay.
Hadeerna haddii mar hore Dhulbaanta mar bay idin mar bay idinka tegi jiray, waddanka jamaahiir baa ka talisa. Qofkii la arkay inuu xaggiina soo eegayo waa la xilayaa mooyaane, jeel uu ku dhinto ku abadaa la dhigaya dadka hoostiisa ka Etoobiya oo kale. Idinku ama Etoobiya aada, ama Abagadha aada, ama Soomaaliya aada, ama Oromo sheegta, ama Xabashi sheegta, wax naga quseeya ma jira. Haddaad badhaadhaan Isaaqo oo aad badhaadhaan oo barwaaqo heshaan, wax nama qusayso. Haddaad rugmataana nama qusayso. Diinta Islaamka naga dhexaysa. Bartana ilaahay waxbaa la isku furayaa, weligeed baan la isku furay, weligeed saasay u xidhnaanaysaa. War ninka caana kaga daataa, nin walba gurigiisaa ku ekaada. Annaga walba xagga wax nagama soo geli jirin.
Waa run.
Waxba xaggaa walba nagama soo geli jirin.
Wadadaa bari baa kuu furan, wadadaa bari.
Sababta wallahi inaana been sheegin.
Ilaa iyo Kismaayo.
Mise Ilaahay baan qabaa, dhib baa naga soo geli jirtay.
Abti ilaa Kismaayaa kuu furan adiga. Wadadaa dheer de, wadadaa dheer. Beled Weyne laba tallaabo ku jira Almusiya. Ka ilaali muuska yaanay cunin. Ka ilaali, ka ilaali abti.
Nimankaas dhiigga ayaga ciyaarta ka dhiganaya waa la soo noqonaya. Garana waxaa leeyahay isku soo khaldami. Haddaad rabtid aad dhiig kale inaad daadisidna, dee hadda hataa walba inagu waa dhimanayna, maa walba aynu noolaanayna oo walba waxaad noo soo dhimanaysa, marna waad na soo weerartay. Nimanka gabdhaha ayay ku xishoon waaye abti, waxyaaba dhul aan la iska tagan baa jirta.
Waa run.
Annagu waxa abti waxa dhacday mataqaanaa haddeer Gooja Cadde in dadkooda kala badh la badbaadiyey ayaantii, iyagu nama badbaadiyeen, kala badh baa dadkooda loo badbaadiyey. Abti adee beri baynu wax isku ahay, waa la yaqaanaa nimankaasoo markay jabaan ba wax laysu noqdaan. Inta laleeyahay war naga tagana isma yaqaan, markay baahan yihiin waad cusub tihiin. Marka guryihiina haydin dee qabtidaasaan kusoo gabagabaynaya, adna waad mahadsan tahay.
Jazaakallah.